Maanta fasahaadka iyo maxaan ku rahdahay diinta Alla si looga fogaaday wax daasoo maaha. Dadka macnaha oo baadidaas iyo baadilkaasna dadka luminayo, u sacabtumaayo, u dhawaaqayana wax daahsoono qarsoon maaha. Marka laakiin shayga muhiimka waxay tahay qof walba inuu ogaado yacni dariiqa maanta asaga uu qaato oo xaq iyo baadil ah. Haddii baadilka uu qaato, asagaa ka mas-uula tabiciyadeeda, waxa ka dhalanaya, natiijada iyo masiirka asagaa ka mas-uula. Mas-uuliyadda qof kale uma dhacayso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkan qiimaha badan leh aan bishaan Ramadaan kusoo dhex jirnay ee aan ugu magac darnay Rumaynta Aakhiro waa saldhigga caqiidada iyo dacwada, alyowm alaakhir asaas alcaqiida waddacwa. Qadiyadda aan maaragtay mawduucan ku qaada dhigaynay oo ah qadiyadda rumaynta aakhiro, oo ah mid ka mid a xaqaa'iqda ugu waaweyn ee Islaamka, ee runtii nolosha bini aadamka aad wax uga bedelaysa, oo qofka arrintaa rumaysan ee ku nool iyo kan aan rumaysnayn ay noolaanayaan laba nolol oo aan marna isu dhoweyn. Xalaqada 19aad ee barnaamijka waxaa caawa marti ugu ah Injineer Maxamed Ibraahim Cumar. Injineer, soo dhowow.
Waa dhawaa doctor, waa mahadsantahay.
Kayf alxaal, axwaasha ka waran?
Alxamdulilah, nacam alxaal.
Aad ugu faraxsanayna barnaamijka caawa kasoo qayb qaadatid.
Insha Allah, masha Allah, sidoo kale aniga.
Kula caam wa antum bikhayr.
Antum bikhayr.
Mawsimkan qiimaha badan leh Ramadaanka Ilaahi subxaana watacaala aan nooga dhigo mid aan ka faa'iidaysano oo maaragtay.
Aamiin yaa rabbi.
Waa uu sii socdaa oo gabagabo kusii jiraa, insha Allah Ilaahay na waafajiyo.
Aamiin, aamiin yaa rabbi.
Jazaakum Allahu khayran injineer. Barnaamijka sida aad la socotay waxaan maaragtay kusoo jirnay mawduucan alyowm alaakhir, maaragtay qaybo kala duwanaa marba xalaqadii kusoo qaadanaynay. Caawa waxaan rabnaa inaan dul istaag ku sameyno qayb ka mid ah waxyaabaha uu Qur-aanka aakhiro nooga sheego, oo ah dooda kulul ee dhex mari doonta qolihii maantay maaragtay adduunka mutakabiriinta ah ama mujrimiinta ah ee dadka Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa ka leexinaya, diintiisii ama sharcigiisii maarata hor istaagaya ama bedelaya, wax kale maarata la dhoobanaya, dadkana u jiidaya waddada khaldan, xaqana ka leexinaya maaragtay, iyo kuwii rumeeyey ama raacay ama maaragtay daba socday oo bilito yacni cadaabkii markay ku kulmaan dood ay dhex mari doonto oo runtii cajiiba oo rabna caawa insha Allah inaad noo maaragtay iftiimiso. Marka adaan kugu soo dhaweynaya injineer, marxaban bika.
Mahadsanta doctor, jazaak Allah khayran. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dooda dhex mari doonta oo Ilaahay ka hadlay mustakbiriinta iyo mustadcafiinta maalinta aakhira, Qur-aanka wax badan oo ka hadlay marar badan iyo mawaadiic iyo meelo kala duwan oo tiro badan oo Qur-aanka kaga hadlay. Mar walbana Qur-aanka uu ka hadlaayana ma ahan yani mustakbiriinta iyo mustadcafiinta yani inay yihiin oo kale laba dabaqa oo dabaqaadka bulshada ka mid oo kale inuu ka hadlaayo ma ahan. Intaas way ka xeel dheer tahay, bal waa qolo kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufrisa oo xaqa garab marta oo baadilka qaadata, laba xaaladood midkood ay noqonayaan. Qola yacni baadilka ayaga hogaamiye u noqdaan oo ummadda ku hogaamiye baadilka iyo waddada qaldan u qurxisa baadilka oo Ilaahay uu ku tilmaamay mustakbiriin, iyo qola baadilkii loo qurxiyey oo maxaan ku irahdaa loogu yeeray raacda oo dhaan raacda ah oo baadilka saas ku qaata. Labadoodana waa dariiq baadila wada qaateen, laakiin labadaas xaaladood ayay kala yihiin. Qaabkaasoo macnaha Qur-aanka u tilmaamaa. Haddii aan soo qaadano marka laba muuqaal oo muuqaalada qiyaamaha, mustakbiriintii iyo mustadcafiintii doodda iyo is-eedeynta iyo war isku celinta dhex maraysa maalinta aakhira, waxaan soo qaadan karnaa Suurat Saba. Ilahay wuxuu ku tilmaamaa dood dheer oo dhex maraysa Mustakbiriinta iyo mustadcafiinta. Sidoo kale suurata Ghaafir ayadana dood dheeraa dhex maraysa mustakbiriinta iyo mustadcafiinta. Haddaan ku hormara suurat Saba, ayagoo Alla subxaana watacaala hortaagan oo la kala xukmiyey oo naarta labadoodaba loo xukmiyey, ayay Alla hortiisa macnaha ay halkaas ku doodayaan, is eedeynayaan, ninba ninka kale oo dusha ka saara mustakbiriintii iyo mustadcafiintii, leeyihin waxaan adikaa noo horseeday. Mustadcafiinta yaa bilaabayo, waxay leeyihiin: yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakunna muuminiin. Qoladii la lumiyey oo baadilka lagu hogaamiyey oo, maxaan ku irahdaye, la qalday oo sidaas ku luntay, waxay leeyihiin qoladii lumisay oo baadilka ku hogaamin jirtay: adinka haddiinaan ahaan lahayn dad mu'miniina toosan ahaan lahayn, dhabaha xaqa iyo waddada xaqana waa qaadi lahayn, ee adinkaana lumiyey, saasay leeyihiin. Qoladii kale kama aamusaysa, ayagana u jawaab celinayaano way radinayaan. Qaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu anaxnu sadadnaakum can ilhudaa bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimiina. Qoladii mustakbiriintahayo ee baadilka macnaha ku hogaamin jirtay waxay leeyihiin qoladii mustadcafiinta oo baadilka ay ku hogaamiyeen, waxay ku leeyihiin: ma annagaa xaqa idinka hor istaagnay aslan? Adinkaa lunsanaa oo baadida iyo, maxaan ku irahdaa, waddada qaldan iyo baadilka rabay. Inaa annaga xaqa idinka hor istaagna iska daaya, adinkaa mujrimiin ahayo aslan. Barnaamijka aan wadanay iyo baadilka aan wadanay adinkaa rabo qaatay. Halkaasay ka bixinayaan nimankii, dhowr jabay ku noqoneen. Eeddii ay rabeen qoladii inay dusha ka saaraan, qoladaas ka soo diidayaan. Marka kadibaa marka ayagana waa soo jawaab celinaya mar kale, waxay leeyihiin: waqaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu bal makru lleyli wannahaar id ta'muruunana an nakfura billahi wanajcala lahu andaadan. Bal iskaba daay, waxay leeyihiin, inaan annaga mujrimiin ahayn iska daaya, habeen iyo maalin makriyaa noola soo tagneedeen, baadilkaa noo qurxin jirteen, waa habeen iyo maalin, saacad kasta.
Brobagandadii faraha badneed ee ku wadeen.
Propagandaha farahda badneed.
Ay xasuusanayaan maarata.
Buunbuunin aad samayn jirteen iyo saameyntii aad adinka noo geysateen waayo waxaan aan ku lunnay. Marka waxay kashifayaan wax maanta adduunka dad badan ka daahsoon oo ah, yacni, maxaan ku idhahdaye, makriga iyo khiyaanada iyo, maxaan ku idhahdaye, baadilka la qurxinayo maanta iyo, maxaan ku idhahdaye, la buunbuuninayo oo dadka looga dhigayo wax fiican inay yihiin oo dadkii macnaha saas lagu baadiyeynayo. Qoladan daahay ka qaadayaan, maaskigay ka siibayaan, ay leeyihiin khadiica, dhagar, makri habeen kasta, maalin kasta adinkaa samayn jiray, sidii annagana saameynteedii iyo aan ku lunnay. Marka si kastay ahaataba, labadoodii dariiqii baadilka ahaayo qaldanaa ay isla wada qaadeen labadoodiiba. Allah iyagoo tilmaam muxuu yidhi? Wa asaruu nadaamata lamaa ra'aw alcadaab. Labadoodii, kuwii mustakbiriintahaayoo wax lumiyey oo baadilka ku hogaamin jiray iyo kuwii la lumiyey mustadcafiinta ahay, shalaaytada meesha uga wada bilaabanay. Marka doodaas Candhuuftooda ay laqeen.
Candhuuftooda iska laqeen. Wax hadda waxnaysan taraynin maarata.
Eedna ma jirto. Xataa qoladii Lumiyey oo shalay mar walba u sacabtumi jirtay, eeddii markay soo saareen waa ka diideen eeddii, waa ku celsheen.
arkeen.
Marka halkaas waxaa ka cad macnaha dariiqii ay ayaga doorteen, qoladii mustakbiriinta iyo qoladii mustadcafiinta, labadoodaba dariiq ay doorteen oo ayaga mas'uuliyiin ay ka ahaayeen ay yani qaadeen, meeshaasay ka caddaa. Tan kale, muuqaalka labaad ama mashhadka labaad oo Qur-aanka soo tabinayo oo mustakbiriinta iyo mustadcafiinta doodda iyo is-eedeynta u dhexaysa waa fii suurati Ghaafir. Ayadana doodii hore xoogaa way ka yara duwan tahay. Doodii hore waxay ahayd ayagoo Alla hor taagan oo markaas la kala xukumiyey ay doodayeen. Markaan doodda waxay ka dhaceeba naarta dhexdeeda, ayagoo naarta la geeyey, naarta salkeedii hoosey ka qaylinayaan, ay is haystaan. Alla Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Waid yataxaajuuna fi nnaar, naartii macnaha ka dhex doodayaan ay isku haystaan, idinkaa balaayada noo soo horseeday, naartan inaan galno idinkaa ka shaqeeyey iyo maye idinkaaba awalba. Marka waxay leeyihiin fayaquulu ducafaau liladiina istakbaruu inaa kunaa lakum tabcan fahal antum muqnuuna cana nasiiban min annaar. May waxay leeyihiin annaga adinkaa wax noo buunbuunin jiray, adinkaa idin raaci jirnay, adinkaa wax idinka maqli jirnay, baadilka adinkaa noo qurxin jiray, meeshaan adinkaana keenay, maantana cadaabkan waan ku jirnaa, jiha noo bixiy. Marka ayaga waxaa noo tari kartaan.
Wax noo tari kartaan bal maantana Badbaadiyo idinkaa shalayba nahagayey.
Shay baa adinkaa nahagaaye, war annagaa saana annagaa naqaano, asaana la yeela, adinkaa dhihi jiray, bal maanta meeshaa naga bixiye, adinkaa awood sheegi jiray, adinkaa maxaan ku irahdaye na hogaamin jiray, maanta meeshaa naga bixiye. Waa u jawaabaya marka jawaab oo dhabarka ka kala jebisa u jawaabaya. Qaala aladiina istakbaruu inaa kullun fiiha ina allaha qad xakama bayna alcibaadi. Waxay leeyihin nimay horta meeshaan ku jirnaa, waa ku wada jirnaa, allana waa kala xukmiyey addoommada, waa ku wada jirnaa. Macnaheedu waxaa laga dhadhansanaa baadilkan iyo maxaan ku rahdaa dariiqan aan baadilkan soo qaadnay oo masiirkeeda iyo natiijadeeda oo naartan ay noqotay oo haddana aan ku jirno, wax annaga aan gacmeyna ku shaqaysana waay, idinkana gacmihiina aad ku shaqaysateen. Ee dooda iyo warka joojiyo, hadal saasa macnaha laga dhibna. Marka doodooda ayagana meeshaas lagu soo afjaraa, waana dood ka dhacaysa macnaha naarta salkeeda hoose. Kadibay marka baryo tagayaan oo naartii in laga kala khafiifiyo ee khasanati jahannam ay weydiisanayaan, ayadana baryada wax ma tarayso. Marka waa laba muuqaal iyo laba mashaad oo si cad oo maxaan ku rahdaye daah la'aana oo Alla uu kashifahay mustakbiriinta iyo mustadcafiinta labadoodaba waddada baadilka ay qaadeen, qoladaana ay dadka u qurxiyeen, ay u horseedeen, ay ku hogaamiyeen, maxaan ku rahdaye mas'uuliyaddeeda iyo maxaan ku rahdaye natiijadeeda iyo tabciyadeeda iyo wax walba ka yimaado ayagaa qaadanaya, ayagaa ka mas'uula masiirkooda. Qoladan kaleo baadilka loo qurxiyey baadilkii qaateen oo maxaan ku rahdaye waxa alla wixii loo keeno iyo dariiq walbo lagu hogaamiyo baadila qaateen, mas'uuliyaddeeda ayagaa qaadanaya. Mana noqonaysa aakhira in macnaha qolo kale intay eedeeyaan eedooda hadhowda ay wax tagto oo cudurdaar u noqoto oo xitaa hal maalin xataa naarta ay ka baaqdaan ma keenayso macnaha. Tay leeyihiin yukhafif cana yowman min alcadaab, hal maalin oo cadaabka hanagala khafiifiyo, qoladaan hana soo lumisay, nama keenayso, cudurdaar ma noqonayso. Manaa qof walba dariiqa uu qaadanayo ama xaq ama baatila asagaa ka mas'uula macnaha.
Jazaaka Allahu khayran, injineer. Runtii waa dood runtii markii cabiritaankeeda Ilaahay uu noo suureeyo aad runtii murugadeeda ula ficlan. Dadkii adduunyada dhexdeeda maaragtay baadilka ku heshiisanaa ee isku raacay, kuwana maaragtay ay ahaayeen kuwii garwadeenka ka ahaa oo dadka maaragtay waddada khaldan ku hogaaminayay, iyo qoladii iska daba raacday ee adduunka intii la joogay la baadiyeeyey ee la lugooyey, inay berito maaragtay yani nin kastaba mas'uuliyadda Ilaahay saaray aysan ka dhicinin. Hadda tusaalooyinkii aad maaragtay noo tilmaamaysay, yani qolaba qaybta lagu sheegay waa jirtaa maaragtay, qoladan inay wax baadiyeen oo ay maaragtay wadda maaragtay khaldan ugu yeereenna waa jirtaa, kuwaana inay yani mujrimiin ahaayeen oo faasiqiin ahaayeenoo waxaan ay iyaguba rabeen mas'uuliyaddii ay saarneedna iska dhiceen maaragtay. Ilaahi subxaana wa tacaala soo tilmaamaya Fircoon qowmkiisa. Ilahi wuxuu leeyahay fastakhafa qowmahu fa ataacuuh maaragtay. Yani dadkan dawaaqiidda ah, yani dadka xataa way yaraysanayaan meesha say u dulaysanayaan oo maaragtay u qiimo dhigayaan magaratay, waddaasuu isaga shabinaya maaragtay, ayaguna waa ku raaceen. Inay ku raacaan maxaa keenay? Inahum kaanuu qowman faasiqiin. Haddaynan maaragtay aysan u dhagaraaricinin oo waxaasi baadilkaas aysan masaalix iyo dano iyo nafta wax ay jeceshahay aysan ka arkaynin magaratay, ama maaragtay mas'uuliyaddii xaqa aysan ma aysan raacin maaragtay. Walidaalika marka birito qof kasto maaragtay saa qaaday iyagii marka shalayto yani saas isugu Berito waxay noqonayaan kuwa ay soo dhaweynayno. Xataa waxaa ku jira aayaadka Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay, yani markay xataa naarta isugu imaanayaan, ilahi maarata laa marxaban bihim, kuwa kale bal antum laa marxaban bikum, saa ay is oranayaan maarata. Bal noo sii wad mawduuca adigoo waaqaceena maanta si fiican noogu soo xiraya insha Allah.
Xaqiiqatan doodaas iyo is-eedeyntaas macnaha mustakbiriinta mustadcafiinta udhexeysa oo Qur-aankana saas uga hadlaayo, weliba labadaas mashhadaan soo qaadana waa tiro badan tahay dabcan. Aayaadka hadda aad soo sheegto kale ma ahan yani qisa min alqisas oo Qur-aanka ka hadlay oo qofka xoogaay oo maxaan ku rahdaye sheekadii iyo jiilka jiil laga dhaxlayo oo looga sheekeynayo keliya ma ahan, ama taariikh dhacdo dhacday oo mar soo martay kadibna laga gudbayo ma ahan, bal waa yacni masiir dhan oo macnaha qofka ay ku xiran tahay yani xaqa iyo baadilka iyo midkuu qaato in mas-uuliyaddiisa asaga uu qaadayo. Teeda kale, mustakbiriinta oo Alla ka hadlayo iyo mustadcafiinta uu ka hadlayo Qur-aanka ma ahan yani mustakbiriinta qola oo yani qoladii awood laho ama xoog laho macnaha maadiya keliya maahan. Qof kasta oo baadilka qurxiya oo ummadda baadilka u qurxiya yani wuxuu mustakbiriin noqona. Qof kasta oo baadilkaas yacni qaata oo dabagala asagana wuxuu noqonaa mustadcafiin. Mustadcafiinta macnaha kuma koobna keliya dad fuqaraa waxba haysanin iyo wax lamidka ma ahan, loolama jeedo. Maantana waaqica markaa fiirisid, yacni mustakbiriinta oo dadka baadilka ugu yeeraya, u sacabtumaya oo u qurxinaya oo akhlaaq darada iyo fasahaadka iyo diinta Alle in laga fogaado, yacni shareecada Ilaahay iyo nidaamka uu Ilaahay ugu talagala nolosha laga fogaado, dadka u buunbuuninaya oo moodo kastoo qaldan keenaya aad u tiro badan yihiin. Yowm bacda yowm, maalin maalin ka dambe sii kordhayaan. Dadka kale, jaanibka kale, dhanka kalena dadka qaadanaya macnaha baadilkaas oo loo qurxinayo oo doodaas macnaha maxaan ku rahdaa baadilkaas loo qurxiyey iyo dacwadaas iyo buunbuunintaas qaadanaya ayaa maalin maalin ka dambeysa sii kordhaya. Waaqicana waa amsilada iyo mawaaqicana waaqica maanta aan ku dul noolnahay. Maanta fasahaadka iyo maxaan ku rahdaa diinta Alla si looga fogaaday wax daasoo maaha. Dadka macnaha oo baadidaas iyo baadilkaasna dadka luminayo, u sacabtumayo, u dhawaaqayana wax daahsooma qarsoon maaha. Marka laakiin shayga muhiimka waxay tahay qof walba inuu ogaado yacni dariiqa maanta asaga uu qaato oo xaq iyo baadila. Haddii baadilka uu qaato, asagaa ka mas-uul ah tabiciyadeeda, waxa ka dhalanaya, natiijada iyo masiirka asagaa ka mas-uula. Mas-uuliyadda qof kale uma dhacayso, cudurdaarna uma noqonayso. Maana ogeyn, qolo kalaa ii qurxisay ama waa laysoo qalday iyo wax lamid ah, yani beri Ilahay agtiisa uma anficayso qofka. Qolada wax luminayana ayana waxa ay lumiyeen dembigooda iyo dembiga qoladii ay lumiyeen baadiyeen ayagaa dusha saaranaya kana mas-uula aakhira qaadanaya. Marka inay taas macnaha qof walba inay far waaweyn ugu qoran tahay ogaado. Marka intaasaa dhihi lahaa.
Jazaakum Allahu khayran injineer, baaraka Allahu fiik, sida qurxoon ee mashaacirta leh ee aad noogala qeyb qaadatay barnaamijka caawa. Daawadayaal, arrintaa maarata laga sheekeynayo oo ah dooda dhex mari doonta dadka yani ummaddan baadiyeynaya ee waddada khaldan ku hogaaminaya iyo dadkii ay lumiyeen, dooda aakhira dhex mari doonta waa arrin muhiim ah in maanta lagu cibro qaato oo lagu baraarugo. Liannahu Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta wuxuu siiyey wax ku fahmo, caqliguu siiyey, qalbiguu siiyey, dareemuu siiyey uu xaqa maarata ku garan karo. Laakiin in xaqiyo cad oo muuqda inuu dawaaqiid iyo qolo lunsan inuu iska daba raaco oo uu masaalix adduun ku fiirsado, berito ka ridi mayso waajibkii iyo mas-uuliyaddii saarneed, ka ridi mayso maaragta. Waa la ibaadiyey ma dhihi karo, waa la iduubsaday ma dhihi karo. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala waa xujad tiray oo wax kasta ayuu u caddeeyey, ma garatay. Waxaana maaragtay laga rabaa un keliya rabbigii abuuray asagaa mudan inuu hoggaansamo, asagaa mudan maaragtay inuu ka dambeeyo oo xaqaasi uu ku taagnaado.
Weliba yani dadka noogu dhow oo wax badan maaragtay inaan tixgelino oo wanaajino na lagala hadlay waxaa ka mid a waalidkii, oo Ilaahay subxaana wa tacaala meelo badan uu ka dardaarmay, bal meelo badan uu maaragtay ku xijiyey towxiidkiisa maaragtay. Baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii arrintu soo gaarto in waalidkii markaasi uu xaqii ka leexdo, towxiidkii ka leexdo, oo ilmihiisii ugu yeero shirkigii, baarinimo noqon mayso. Waalidkii markaasi intii kale loo wanaajinayaye shirkiga lagu raaci maayo maaragtay. Ilahay waa noo caddeeyey. Ilahay subxana wa taala wuxuu leeyahay: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma. Garat inta dardaaran lagu bilaabay oo iyaga laga dardaarmay baa waxaa la yidhi laakiin xadkaa ma soo gaari karaan haddii ay kugula loolamaan inaad aniga ila wadaajiso Ilahi subxana wa tacaala wax aanan aqoon u lahayn oo xaq u lahayn oo Ilaahay maarata cid kaloo wax la wadaajin kara ma jirto, ha ku adeecin baa Ilahay yidhi maarata. Laakiin adduunka intaa joogtid wasaaxibhumaa fi dunya macruuf, wanaa kula joog, xiriiri maaragtay, u naxariiso, u tur, ma garatay, dhaqan wanaagsan kula macaamil, laakiin ha ku raacin baadilka, ma garatay. Yaa marka cudurdaar leh marka maanta, yaa cudurdaar leh in la dhegeysto warkiisa la raaco asagoo baadil kugu yeeraya? Ma jirto. Waxaa Ilaahay tilmaamay in maaragtay waddadiisa lagu taagnaado, kuwa waddadiisaasi ku taaganna lala socdo. Wuxuu Ilaahay marka ayaddaa ku xijiyey: wattabic sabiila man anaaba ilaya, kuwa aniga dhankeyga soo leexday oo soo aaday oo aniga ii soo noqday, kuwaas la jir, kuwaas wadadooda ku taagnaaw buu Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamaya. Intaa way anagana dardaarankeena in xaqa la raaco, laga waantoobo maanta waddada baadilka ah. Ciddii doonta ha qurxiso, awood kasta ha yeelato, wax kasta ha yeelato, inaan lala raacin saan beri loo shalaynin. Intaasaan insha Allahu tacaala xalaqadeenna caawa ku ekeysanaynaa. Intaan xalaqa kaleeto oo barnaamijkaana kaga kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi.